Waxaa dhacday gabadhi Sahare ahayd. Waxaa lagu sameeyey qolkeediyaa la isiiyey, dharkeediyaa la isiiyey, yacni nolosheedii oo dhan aniga la isiiyey. Ayadana waxaa lagu dhahay ama jikadaada seexo ama meeshaad iska dhacay. Marka aniga waxaan u dulqaadan waaya gabar aan aniga shalay gurigeeda ugu tagay in aniga la ii bahdilo oo la ii xumeeyo, aan isku qaada waaya, awoowe.
Oy.
Yaa waaye? Aabo.
Assalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Abay.
Fiican, aabo.
Iwar.
Kheyr, soo dhow, aabo.
Maxaa ma joogti?
Aniga?
Ha.
Haa, shalay galabaa imaade.
Waxaa la ii sheegay inaad tagtay, ma aqaan ya seeta.
Fiican, aabo, nabad.
Goormaad imaatay? Shalay galaba?
Haa.
Haye.
Galabtii.
Marka hore goormaad tagtay?
Ya?
Goormaad tagtay?
2 maalin le maqanahay.
Ab, mar walba maxay iga oysaa horta?
Aabo, raalli ahow inaa kaa oysiya aniti raalli.
Ma umalaysa mar walba horta inaad iga oyso, ma umalay?
Baryahan dambe, haa.
Maxaa de waxaas adoo og saa u og waxaasoo dhan, maxaa keenaya inaad iga oyso?
Ee aabi, dhegeysano hal Sababta u tagta maxaa waaye la idheh bisa, aaba, anaa kuu sheegaya.
Ani sababtaan u ooyahay horta ma fahamti. Sababta horta aan u ooyahay weydii marka hore.
Qaladkayga u oynaysaa.
Adiga dar adiga waa adiga wanaagaaga bas awood. Aniga xanuun ima hayo, meelo ima xanuunayso, faro ima go'no, dheg laygama qaniinin, adhi laygama cunin, waxara laygama ruugin, baraar laygama dhicin, geel laygama xadin.
Sax.
Adiga oo qof nool oo madaxa timo ku leh yaa waxaan rabaa sharaftaadii, karaamadaadii, wanaagaagii iyo quruxdaadii, kalgacaylkaagii, gurigaagii, reerkaagii, sharaftaadaan ka talinaya. Adigana ilama tashanaysid, kolba waad iska tegi, saa doontaad yeelaysaa. Aabde, maxaa dhacay?
Aaba, saas maahan, saa doona ma yeelaaye.
Hadda ka hor maxaan isku ogeyn labadeena?
Inaa wax walba kuusoo sheego.
Maxaa dhacay marka? Mar walba ma waxaan ku dhihi, aabo, waxaa ma ii qoori?
May aabo, saakay shalay markaa imaaday ani xoogaa waa madaxa xanuunaa, waa yara xanuunsanaa, waan seexday.
Intaadan Intaadan tegin ka hor maxaad u dhihi weyda, aaba, arrinta halkaasay maraysaa?
Aabo, message kuu soo qoray, maxaa?
Iseen yeela. Message aniga ma waxbaan akriyaa? Ma tale ma wiil yar wiil yar kuray maad moodaysa aniga markaad message ii soo dirayso?
Telefoonkaagu wuu xirnaa dee, aabo. Aabo, telefoonkaagu wuu xirnaa. Anina waxaas dhaha aabo gorbo safar yar ku yara maqan yahay, qoraalaa kuu reebay. Qoraalkii inaada aqrinin aada ujeeda.
Ii waran hadda, maxaa usoo noqotay? Maxaa usoo noqotay sabab?
Aabba, guriga mid lagu noolaa karo ma ahan horta hore. Meesha gabar kalaa lagu qabaa guriga.
Gabar kalaa?
Haa.
Haye.
Oo ilmo u hayso aa reerku.
Oo ninkaagu qabo?
Haa.
Haye. Meeqa ciyaal haysaa?
Hal haysaa iyo mid kale oo.
Ma gabadh yar ba adiga kaaye?
Ya.
Ma kula egta mise kaa weynta?
Ma aqaan, way iga weyntaa umaleynaa, gabadheedaaba ana ila eg.
Haye. Haye.
Gabadha dhashay waa ila dhirir eg tahay. Waxaa dhacda, aabo, gabadhii waxaa lagu sameeyey qolkeeda jiifka aa laga buriyey.
Ma gabadhii uu ninku hore u qabay? Haye.
Waxaa lagu dhahay ka bax qolka, u banay gabadha anaad degeyso. Gabadha aniga see qolkeega aniga loo dejinaa, naagtaa hadda la keen wo qeelo gabadhi meesha ku dhigtay. Waa lagu qayliyo, gacana xataa uu u qaaday Cabshugri. Sodahoodeed sodaho wanaagsan ma aha horta hore.
Oo maxaa dhacay?
Maamada.
Heerku maxaa dhaqankooda waa mawaata?
Ma aqaan aaba, dhaqankooda waa nooc kale.
Maxaa soo Soomaali maa dadku? Maxaa dhaqan xuma?
Makasaay waxay yihiin. Gabadha waxaa lagu dhahay naa dad daran tahay.
Ma gurigiisa-
Dharkeediyaa la isiiyey, inta dharkeygii aan kaso boorsadeedii laga soo daba qaadayay intaan ka sugayo, waxaa lagu dhahay u keen dhar, dharkeeda dharkaaga siinaya.
Ma dharkii gabadha?
Ha, intaas bis maahane aaba, gabadhas xun baa horta loo bahdilaa oo xataa waa la garaacaa, maamadaa garaacdo, cunug yarkaa guriga joogaa garaaco oo ayeeyada loo yahay. Qof walba hal wiil ma ahane, inta kale gabadha way ku digtaan, si xun baa loo galaa.
Ma maqashay mahmaada la dhaho usha walaalkaa lagu tumo gumudkeeda ku suga? Ma maqashay mahmaada la dhaho usha walaalkaa lagu garaaco gumudkeedaa ku sugaayo?
Ya?
Ma maqashay?
Ha.
Tabta naagtaa loola dhaqmay unba adna lagula dhaqmay haddaad isdaba qaban.
Ani waa iskaga soo tagay gabadha saas loo galaayo.
Maxaa iskaga soo tegay hadde?
Markaa Aabo, dhegeyso.
Waa xilli. Xilli aad aakhriya adduunba isa siijisay Oo aad isbahdishay.
Aabo. Aabo macaan, maxaa rabtay hatar inaan sameeyo? Gabadha inaa aniga madaxayga loo xumeynayo inaan meesha usii jooga.
Waxaan rabay- Maya. Maya aabo, waxaan rabay markii horeba inaadan raacinba ninka.
Waa ogahay.
Markii horeba inaadan Aniga taa boogta igu taallaaba, taa boogta igu taalla.
Aabo, wixii hore waaba dhaceenba. Hadda maalin walba aaba marka isoo xasuusisiin.
Hadde maalin
Saasaa gasha ay ugu dhaadiin aniga gormee.
Sidaasoo kale aanba aabo u ooya. Adiga hadda ma dhibsanaysaa? Dabtaasoo kale aan u dhibsanaya. Aniga waan kuu sheegay, aniga waxba laygama dhicin. Adiga sharaftaadi, karaamadaadi waayo. Aniga waxba ha ooyin, ha ooyin, ha ooyin, bes bes waay, waa kaa daayay, kuma xusuusinayo mar dambe. Dhegeyso, hadda maxaa tiri? Gabadhii waa la bahdilay, waxaa lagu yidhi gurigeedi ka bax, sidan yeel, sidan yeel.
Haa, aniga markay reerkan ay geenayeen guriga inay meel aniga gooni aan u leeyahay inaan degaayo umalaynayo.
Adiga waa iska soo Aha. Si fiican baad yeeshay, waa kasoo tagtay, soo ma?
Haa.
Waa arrintaa waan kugu ammaanaya.
Ani haddii dhihi lahay xataa bax fadhigaas iska seexo ama meelahaas waa seexalaya, dhibaato ma ku qabay, ma soo tageen.
Meel gabadh adiga da'daada ah oo kula sharaf ah oo kula dad ah oo kula af ah oo kula dhaqana meel lagu bahdilay weligaa ha qaadan. Weligaa adigana bahdil qof kale ha ka qayb qaadan. Ma rabtaa inaad sharaf lahaato?
Marka diyaar
Weligaa ma rabtaa inaad sharaf lahaato?
Haa.
Sidaad sharaftaada u ilaaliso oo kale dadka sharaftiisa u ilaali.
Sax.
Adna markaa weligaa sharaf baad lahaan, laakiin haddii aad ka yeesho lagu dhaho naagtana sariirteedii ku seexo, maradeedii qaado, gurigeedii gal, adiga laftaada hadhow mid sharaf iyo karaama le noqon mayso.
Ma noqonayo.
Si fiican baad yeeshay arrintaas, si fiican baad yeeshay. Gurigiinni baad joogtaa oo nabad qaba, gurigiin oo nabad qabaad joogtaa, buju bajaa ma jirto, cid xumaan kuula imaan karta ma jirto, anaa kuu nool.
Sax, aabo.
Adigaa iga qarsanaya arrimahaaga.
Maya, ani waa sheegay Cabshuuri naftarkiisa, waxaa ku dhahay haddii ay jirto lacag la-aan ay jirto ama
Ani ma lacag baan ka rabaa?
Waxaa ku dhahay anigaa guri keligay kireysan karee.
Lacag baan rabaa. Anaa ka bixinaya kirada.
Waan dhahay.
Sanadka ugu horreeya o dhan anaa kaa bixi. Kirada oo dhan anaa kaa bixi.
Way diideen. Way diideen, aabo.
Ka bax waxaas, aabba, ha yeelin in lagu qashiinsado.
Waaba saasaa gurigeyga ugu soo
Ha yeelin. Weligaa ha yeelin in lagu qashiinsado. Soo hal ilmaa maa calooshaada ku jira, soo ilmo ma wadid?
Ah.
Caruur sidaa adiga kuu koriyo kale aan u korinaynaa isagana, muxuu yoo dhiba?
Waa waxna.
In lagu qashiinsado ha yeeli, laakiin adiga laftaada waxaan kaa rabaa inaad noqoto gabadh dulqaad leh, miyirka qabta, u dulqaadata qoyskeeda, waxyaalo badan iyo marxalado fara badan u samirta oo samirkaa kaga gudubta, laakiin sharaftaada iyo karaamadaada iyo cisigaaga iyo waad ilaashanaysaa weligaa. Isma bahdilaysa, aadna isma jilcinaysa, balse heerkaaga iyo qoysnimadaada waad ilaalinaysaa.
Insha Allah. Aye, aab. Aye. Sax.
Ilaa meesha ugu dambaysa waad ilaalinaysaa. Taa waan kugula ballamaya. Waan kugula ballamaya.
Haye, aab.
Ma raba inaad qof jilicsan oo kale dhinac u booda noqoto. Saasaan adiga kaa rabaa. Odaygii wiilka awowgii ah uu isoo wacay xalaan
Qofki asi iyo wiil kale bisa u fiican.
Ma nin fiican waay. Xalaan wada hadalnay.
Xalay.
Xalay telefoon baan ku wada hadalnay.
Sax.
Wuu isoo wacay, guriganaan ku ballansannahay.
Aye.
Waan sugahayaa haddii Alla idmo. Halkanaan aniga isagu ku kala warqaadanaynaa, waana u sheegay gurigiisu guriga maarata inay meeshu meel Maya, waan u sheegaa, kama qarinayo.
Ma u sheegin asi, aabbo. Maya, asiga ma oga ani sababta uga soo
Sax, maya, muhiim maaha in adigu ogeysiisa, anaa ogeysiinaya, weliba kula kulansiinaya haddii Alla idmo. Haddii Alla idmo saas anaa samaynhaya. Adigana aayar gurigaaga iska naso, odaygaasaan ballansannahay, wuu ii imaan, annagaa sheekaysanayna. Hadduu heerkaa meel iga soo saari waayo, anaa meel saari. Xeer Soomaali baan la tiigsan oo sharciga Islaamkaan la tiigsan oo xeer dawladeed waxaan arkaan la tiigsan. Orod, orod, iska naso.
Maxaa ku keenaa cabi, aaba?
Ma dhib male, waa orod, shaa ii keen. Odaygaasaan sugahayaa haddii Alla idme. Ha baqin adna, hawlweli ya, ma raba inaad walbahaarto ya.
Haya aabo, haya.
Ah, saasaan kaa rabaa. Soo dhawow, gurigaagii baad joogtaa. Booqashadaadana aad iyo aad waxaan ku leeyahay booqasho barakaysan Allaha inooga dhigo.
Aamiin.
Bal waran.
Nabad weeye adeer, waan fiicannahay, Ilaahay mahadi. Waxa weeye horta Cabdinaasirow, anaha halkan waxaan idinkugu imid, maalin labeedna waan imid oo maamadan u imid. Haddana adaan kuu imid, waayo odaygii reerkaa tahay.
Sax.
Mas-uulkii reerkaa tahay. Mar haddaan islaamihii iyo gurigii iyo reerkii soo bartay, waa inaan dee odayga Cabdinaasirna is aragnaa. Maamaduna waa is aragnay oo waan ka wada hadalnay. Sidaas daraaddeed dee Cabdinaasir, dad annagu waxaan nahay, aan kuu sheegay, aniga horta Xaaji Cabdiraxmaan ahaan waxaan deganahay Uganda.
Haye.
Ugandaan ka imid. Buuqan iyo qayladan iyo waxaan dhacay oo dhan baa soo gaaray.
Waaga.
Waan ka adkaysan waayey, waan ka fadhin waayey. Sidaas daraaddeed haddii oday yimid oo haddee caruurta sanadkan waa taqaanaa ay ciyaalkiisiina dembi galeen oo reerkiisii dembiilo noqdeen oo ay gaf weyn sameeyeen, sidii xalkaas aan u dejin lahaa oday ahaan baan horta u imid.
Gartay.
Tii baanaan ku daba socdaa. Hadda Cabdinaasirow, kolleyba odayaal baa nahay, dad wax dhalay baa nahay. Caruurteennuna wax walba khayr iyo shar labadaba waa noo keeni doona, waa noo keeni karaan. Laakiin waxa wanaagsan mar walba in laga xaalo oo sida xaal yahay, yani ama diintu nafarayso ama sharcigu nafarayo, in wax la iska dhaadhiciyo, wixii qaldanna la qabto, wixii saxna la qaato ayaa fiican. Marka sidaas baan u imid, raaligelintii baan waday, waxaan waday xaalkii, waxaan waday wax walba oo dhibaataha oo dhacay oo annaga xagga iyaga ka yimid, sidii looga raaligaroobi lahaa amaan idinkaga qancin lahayd Aan idinkaga qancin lahayn. Sidaasaan u imid, Cabdinaasir.
Waad mahadsan tahay.
Waan gartay.
Khayr Allah ku siiyo.
Adaa mudan, adeer.
Mahmaha Soomaaliya waxay leedahay: ikhyaar waxayna foofsan baa usoo hoyda.
Waa gartay.
Ikhyaari waxayna foofsan Baa usoo hoyda.
baa usoo hoyda. Waan gartay.
Waxaa kaloo la yidhi oo mahmaha kale ay leedahay: ragna dayn la-aan ma dhinto.
Waa gartay.
Dumarna dilan la-aan ma dhintaan.
Dumarna dilan la-aan ma dhinto.
dilan la-aan Ma dhintaan.
Waan gartay.
Si kastay u dilantaba, ilaa hadday doonto waktiga guurka may ka daahto.
Waa gartay.
Waa un dilan.
Waa gartay.
Waxaan labadaa mahmahood kuugu soo qaadanayo, dee ikhyaar waxaynu foofsanin baa usoo hoydo oo wax fara badan oo inagu aynaan ku talagelin in dhalinyaradu ay keeni shaki kuma jiro.
Waa gartay.
Ragna qaan la-aanta, dumarna maaragtay, haddii Ilahay kuusama ogolyahay, ragna dayn la-aanta, dumarna dilan la-aanta waxaan usoo qaatayna, dee dhibku caalamka waa yaalaayo. Dayntu noocay doontaba ha kuu gasho.
Waa runtaa.
Dayn dhaqameed ha noqoto.
Waa runtaa.
Dayn afeed ha noqoto, dayn haddii Ilahay kuusama ogol yahay furitaan ha noqoto, dayn noocay doonto ha noqoto. Walow raggii hore waxaan umalaynaya loogu mahmaahay oo haweenka ay furaan baan umalaynaya meherkooda bixin jira. Isku soo wada duub, aniga haddaad adigu ii imaatay aad iyo aad baan u qanacsanahay, laakiin far baa ii laaban oo mid kalea ii laaban oo tu kalea ii laaban oo tus afraad baa ii laaban.
Waan gartay.
Waana laygu kalifay inaan afarta farood laabo. Gabadhaydii banaankaasaa wiilkii aada awowga u ahay yuu ka guursaday.
Waan gartay.
Markii dambena anigoo carruurta yaryareed la jiro oo aan carrada joogay yaa banaanka intuu haddana mar kale u yeedhay yuu yidhi gurigan ayaan ku geysanahay. Waa laba dhaqan jibis.
Waan gartay.
Waa dhaqan, waa waxaan dhaqankii Soomaaliga ahaa xeer ku lahayn oon xeerkii Soomaaliga ahaa shaqo ku lahayn. Hadda xeer Soomaaligii saxda ahaa la heli ma, laakiin xitaa xeer deegaankii arrintaas xidhiidh lama laha.
Waa run.
In anoo jooga wiilku gabadhaydu inta niman u geeyo wadaad xumayaal ama wadaad bi'iyayaal ah uu ka meheriyo, haddana markaan halkan ku kulannay intuu yidhi gabadhaba ma qabo, markaan idhi kitaab baan ku marin, inta isagii hooyadii afka isa saarsaaraan gabadhiiba haddana layga dhaco la kaxaysto, labadaa arrimood ima qabato. Marka heer la dhisahayana dee heer waa kaynu isla naqaanay, waa kii hooyooyinkeen lagu dhisay, waa kii ayeyooyinkeen, waa kii abootooyinkeen, waa kii macoydeen ay lahaan jirtay. Ee ma ahan bahalkan hadda qosolku jabka ee lala ordahayo ee gabdhuhu kolle xagga usii ordahayaan, kolle xagga usii ordahayaan. Walaalow, heera ma noqon karaan, guurna lama dhihi karo, wax lagu qiimeeyana ma naqaano. Bal adigaan hadda hogaanka kuu dhiibay, waa ka nin weyn baa tahay, ninka isagoo jooga gabadhiisa banaanka laga guursay, ee haddana isagoo jooga inta la yidhi weliba ma qabna annagu, haddana inta lala tegey la yidhi haddana gurigaa la geystay, ee haddana wax gabadhi hadda miyaad ka warantaa meelay ku suganta?
Waa ma gabadhii?
Gabadhii.
Gabadhii gurigii bay joogtaa.
Ma joogtay gabadhii, way soo cadhootay.
Yaa?
Way soo cadhootay.
Ma
Gurigiibay gabadhii gurigiibay ka soo tagtay, sababta oo ah dee gabadhu hadday guriga ka soo tagtay waxa ku kalifay qabtaa. Anigu
War balubkaadi, see uga soo tagtay gabadha guriga? Gabadha guriga anaaba la hadlay, anaaba.
Ma gurigaad adigu awowga ka tahay baad aniga iga warsanaysaa? Taas aday kuu taala.
Hadda See ku dhici kartaa guriga? Guriga waa gurigaan saa kaga soo toosay. Ma waxaad leedahay gabadhii gurigii ma joogto, waa ka soo tagtay?
Ma joogto, gurigaygay joogtaa gabadha, way ka soo tagtay gurigaaga.
War ilaa niman yahow dhibaatada.
Sababtoo ah dee dadka meesha kuu joogaba, wiilkan aad awowga u tahay, islaanta hooyadii, dadka qaraabada la, waxoo dhan dhaqanka caadiga. Adiga nin weyn baa tahay, waana isnaqaanaa labadeenu. Miyaan heerkan ahayn heer adigu hoggaanka u qaban karto? Miyuusan ahayn heer aad dadka
Ilaa niman yahow, oo ma waxaad leedahay gabadhii waa ka soo tagtay gurigii?
Haddii hadda waad iskaga ka imaatay adoon waxba ka warqabin. Bal horta adiga gabadhu is arka, adiga gabadhu.
Maxaan ka warqabaa guriga? Xalay anigu waan seexday. Gabadha waan wada hadalnay, waan soo dhaweeyey, reerka waan la hadlay. War reerkani muxuu ahaa horta?
War adiga waxaan
War ilaa niman yahow, war waa maxay waxa meeshan yaalla?
Raa, isdeji, isdeji.
Maxaan isdejiyaa, adeer?
Isdeji, isdeji, aan lagu maqlin. Carruur baa guriga ii joogtay, aan lagu maqlin buuqa ilmaha iga maqashin. Adiga midaan ku
Balukaadi, ma waxaad leedahay gabadhii guriga
Waar guriga, waar guriga camadh baa degan, guri la degi kara maaha. Gabadhi way soo carartay, ka soo carartay. Adigana hadda ku weydiinaya, adigu guriga ma markaad tagta ma sidii nin martay unbaad qulub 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 intaad dhahdo qol ku dhacday? Mase nin waxaa tahay awow aho ilmaha yaryar ee wiilku dhalay iyo kuwa gabdhuhu dhaleen iyo kuwa islaantu dhashay iyo heerkan iyo ogaan karaa tahay?
Dee hadda maxaan ka Adeer, iga raallihow, adeer Cabdinaasirow.
Anigu waan arkay heerka.
Anigu mar haddaan gabadhii keenay oon dadkii la hadlay.
Oo haddee aan anigu reerkaan bedelan garan maayo waxaan ku sameeyo.
Adeer, qoys-
Reer fiican oo quman baan ka tegey, balaayaa reerka iga walaaqo ii daba martay. Waayo fiiri, anigu waxaan isleeyahay reerku waa degay, reer aan u maqanahay oon reerkay dembiga ka galeen aan ku maqanahay, oon maslaxadooda ku maqanahay, oon xaalkoodii wado, oo aan dadkii kasoo maslaxayo, haddana gadaashaydii gabadhii guriga waa kasoo tagtay.
Way ka soo tagtay guriga dhan baa batraan aba. Adiga laftaada ha igu batraamin hadda, gurigayga ha ku batraamin. Waxa guriga kuu jooga wiilkaad awowga u tahay ee gabadhayda haddii Ilahay kusoo Ilaahay u geeyey, wax dhan markii laisku daro waa qoys wada batraan iyo darmaan ah. Haddii adigu nin weyn baa ta oo aynu isnaqaano oo asal iyo farac isu naqaane, haddii aad tahay nin wax sixi kara, anigu wax alla waxaan qabay candhuuftayda dib baan u liqahayaa, eedana ma sheeganayo. Haddayna taa ahayn de walaal yaynaa iswareerin, yaynaa eedoomin.
Walaalow raalli ahow, walaalow raalli ahow, walaalow raalli ahow, isdeji laftigaaga. Waa runtaa, waa runtaa, waa runtaa. Taasiba hadday dhacday oo arrinku halkaa marayo oo la ii daba maray.
Isdeji.
Maya, maya.
Isdeji.
Isdejini ma jirta, bas weeye.
Maya, isdeji.
Maya, bas weeye, bas weeyaan ku yidhi, bas weeye.
Ma rabo cadhadu inay kula tagto.
Maya, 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 maya.
Aniga xaggayga maya.
Inaan gacan qaadi doonaan u malaynayaa, inaan gacan qaadi doono.
Maya, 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 isdeji.
Inaan gacan qaadi doonaan u malaynaya.
Horta bal gabadha is arka intaada tegin.
Ma yaa.
Gabadhi iyo adigu waa inaad is aragtaan. Anigu haddaba waxyaalo badan oo aana kuu sheegi karin baa jira. Bal adiga gabadhu intaad is aragtaan iswaraysta, qoyskaaga iyo calooshiisa hoose iyadaa kaaga warrama iyo wax ka jire. Horta bal saarka labadiinu.
Waa joogtaa miyaa?
Way joogtaa, ha.
Haye, haye.
Is arka.
Bal Ilaahay khayra ku siiyo adeer, Ilaahay khayra ku siiyo. Aniga lama dhiiggii baa ikacay, maskaxdii baa ikacday.
Ma isdeji, madaxana qarso.
Garan maayo waxaan sameeyo, wallaahi bilaahi.
Madaxan qarso.
Maxaan qarsadaa? Iga daa, qarsan maayo wax qarxaya.
Ah, ah, ah.
Reerkani maxay ahayn? War reerkani maxay ahayn?
War haddaan sidan moodahay xog kuuma sheegeenba. Ha cadhoon.
Maya, iska daa.
Aad ha u cadhoon, aad ha u cadhoon.
War wuxu maxay ahaayeen?
Isdeji, waxaasoo dhan waa dadkaagii, adaa dhalay, wixii Ilaahay kaa beeray wey.
Waxaan maqli jiray sheekh sheekh ma dhalo. War ilaa nimanyo, sheekh sheekh ma dhalo ma maqli jirta?
Waa arrin jirta wey.
Bal xaggeed ku aragtay? Iyagii baad maslaxadoodii iyo howlahoodii ku maqan.
Hadda adiga Hadda adiga gabadha idin kulansiine, isdeji, isdeji.
Haye, haye, adeer, Ilaahay khayr ha ku siiyo.
Madaxana dadka ka qarso.
Ilaahay khayr ha ku siiyo.
Aabo. Awoowe.
Aha.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Fadhiiso, iswaraysta, idinku iswaraysta.
Haya, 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 Cabdinaasir, khayr Allah ku siiyo, khayr Allah ku siiyo, waa mahadsantahay. Hodan.
Awoowe.
Oo way waran.
Fiicanahay.
Waa la fiican yahay, waa wanaagsan yahay.
Alxamdulilah.
Ilaahay mahadi. Waaba dhacay hadda markii la yidhi way joogtahay, maxaa kugu dhacay? Soo guri iyo reer iyo meel kuguma ogeyn oo kaama soo tegin, maxaa iga dambeeyey?
Awow, wallaahi wax badanaa kaa dambeeyey.
Waa gartay.
Adi seetaa horta hore?
Waa fiican awowe, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin.
Awowow, aniga waxaan guriga uga soo tagay waxay tahay waan dulqaado waaye.
Waa gartay.
Waxaan u dulqaado waaye waxay tahay ani waxaa ahay gabar isku buuxdo.
Waa gartay.
Aniga haddii dembi la iga galay, ma ahan anigna gabar kale inaa dembi aan ka galo ama aan dhibaato u geysto.
Waa gartay.
Waxaa dhacday gabadhi Sahare ahayd. Waxaa lagu sameeyey qolkeediyaa la isiiyey, dharkeediyaa la isiiyey, yacni nolosheedii oo dhan aniga la isiiyey. Ayadana waxaa lagu dhahay ama jikadaada seexo ama meeshaad iska dhacay. Marka aniga waxaan u dulqaadan waaya gabar aan aniga shalay gurigeeda ugu tagay in aniga la ii bahdilo oo la ii xumeeyo aan isku qaada waaya. Awoowe, aniga gabar waxaa ahay uur leh, biri ka maalin waa isku anoo Isku dhima karaa.
Bal ukaadi, ukaadi. Awowa, ukaadi. Maxaa tiri? Igu celi gabadhii hee.
Saharo.
Gabadhii Saare ahayd oo lagula qabayso.
Ha.
Haye.
Baa waxaa lagu yiri, naayaa ka bax qolko, yacni hooyadeed, hooyadaa gabadhaa adiga dhashay iyo wiilkaagaba gabadhii way bahdileen, suxuna u galeen.
Ma gabadhii bay gurigii ka saareen?
Haa.
Oo xaggee bay geeyeen?
Qolkii ka saareen, qolkeedii aa laga saaray.
Ayay ka saareen.
Aniga Qof aniga marka hore gurigaa laiga kaxeynay in meel la ii diyaariya umaleynayo awoowe, meel la iima diyaarinine, ilaa gabadha masaakiinta meesheedii un layligu cariirinayo.
Waa gartay.
Aniga marka awow wax loo dulqaatay wax kalaa jiro. Haddii la idhihi lahayo Hodan waa kan joorigaan qaadee ora jikadaas gees ka seexo, waa ka seexa lahay, soo ma ogid? Waxa loo dulqaadan karaa jiro awow iyo wax ka iyo wax.
Maxaa tiri? Dharkeedii baa laga xiray, sariirteediina waa lay seexiyey, ayadiina jikada seexaa la yidhi.
Haa.
War ilaa niman yahow, qofaan yaab arag baa wuxuu yidhahdaa yaab baan arkay. Qofaan yaab arag baa wuxuu yidhahdaa yaab baan arkay. Innaa lilaahi wa inna ilayhi Ilaahu ceebteedaas, Ya.
Awow, marka adi qof waxaa tahay waayo arage, waayo arag waa taa awoowe. Ma kula haboon tahay waxaas anina dhex taagnaado?
Maya, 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 maya.
Marka aniga
Awowe, awowe, balaayaa iga daba shaqaynaysa kowle, shaydaan baa idaba galay baan u malaynaya, balaayaa idaba joogtee. Bal waxaad samaysaa horta awowe, raallihow, Gabar dulqaad badan baa tahay, gabar wanaagsan baa tahay. Ilaahay khayr ha ku siiyo, waan kuu ducaynayaa. Ilaahay ha ku barakeeyo. Bal waxaad samaysaa, waxbaa iga dambeeyey, waxbaa dhacay aanan garanaynine, balaayaa iga daba shaqaynayse. Bal waa noqonayaa, bal ciddii baan ku noqonayaa, bal sida xaal u yahay iyo waxa dhacay baan soo ogaanayaa. Adiguna raalli ahow, adiguna raalli ahow. Bal xaafadaada joog, meeshaada joog. War buuxa oo toos anaa kuu ima kuu keeni, anaa kuu soo laaban, anaa kuu soo laabanaya. Marka awowe, sidaa inay wax u dhaceen umalayn mayn. Gabar wanaagsan baa tahay, insha Allahu tacaala mar dambena waxaas ma dhacayo. Waanad ku mahadsan tahay dulqaadkaaga.
Dhib ma lahan, awo.
Haye, aabba ma u sheegtay arrintaa?
Aabba?
Ha.
Haa, waa u sheegay.
Hooyana ma u sheegtay?
Sababta uga soo tagay maxay tahay igu dhaheen, saas waaya jirtaa ku dhahe. Aniga waalidkay wax walba waa la qaybsan jira marka hore.
Waxbaa qasan, waxbaa qasan. Ilaahu naasir rabbi.
Waxaan qarsada maanta waatana dhibaatadeeda dhex taaganahay, awo. Shalay wiilkaagaan qarsaday, maanta dhibaatadan waata ani aan ku jiro.
Waxaas waa waxa dhalinyarada maanta sameeyaan. Dhalinyarada maantu inay waalidiinta qasaan, wareeriyaan, sokor ku ridaan, ay dhiigooda kiciyaan, pressure geliyaan, waxaasoo dhan waa dhalinyarada maanta. Ilaahuna astur, ilaahuna astur. Ma faham adeer, inkastoodan adiga laftaadu dembiga ka maqnayn oo aad laga baahnaa waalidka arrintiisa iyo waanadiisa iyo wixiisa inaad raacday, kuwaanaan dhalayna
Awo, waa ogahay.
Toosay qardeen. Kulligiin dambiilayaal baa tihiin.
Maya, awo.
Waalidiinta un baad usoo jeesateen inaad qastaan waalidiinta un baad
Awo, raali ahow, ani inaan kaa xanaajiyo ama wax ku haya kugu kiciyo diyaar uma ahayn, laakiin aniga anoo qalad galay, qalad labaad inaan sii galo diyaar uma ahayn.
Maya, wax fiican baad samaysa, wax fiican baad samaysa. Waxaan ka hadlayaa bilowgiiba saad carrada u qasteen, saad carrada u qasteen.
Dhalinyarnimo iyo doqonnimaa naqaata, awo, raali ahow.
Dhalinyaro maana, Ilaahay baa ma garan maayo dhaqankii iyo hiddii iyo wixii dadku lahaa iyo yani macnaha hooyooyinkiin iyo aabayaashiinii hadday wanaagsanaayeen, waxaa la rabay inaad ka daba wanaagsanaataan. Bal adeer, waxaad samaysaa, dib baan u noqonayaa, adna raalli ahow, bal xaafadaadana joog. Ilaahay khayr ha ku siiyo, isdeji. Marka aawa aabe, aaba aawe, aawe? Bal igu yeer odagana, igu yeer odaga.
Haye.
Igu yeer odaga. Iska joog meeshaada, saasaan isku ognahay, soo maha?
Ha, haye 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 haye, xaaj.
Ha.
Iwar.
Wareedhe.
Ma is waraysateen gabadha? Iska fadhiis.
Cabdinaasir, gabadhi waan iswaraysanay, ma garata warkayga ya adeer?
Haye.
Islaantii waxay tiri adduun qasan bay tiri, anaana qasay.
Haye, waa jirtay, ha, haye. Caraweelo miyaa?
Wax rag loogu maamaamaane adduun qasan.
Maya, mahmaha gabdhaha, ragga laftiisa waxbuu ku leeyahay, sababtoo ah xitaa af Soomaaliga aan ku hadalno, haweenka unbaa ina baray hooyooyinkeena.
Waa run.
Xageen ka keena?
Marka waxaad yeeshaa, horta Ilaahay dulqaadka idiin Adduun qasan bay tiri.
Haye, adduun qasan anaa qasan. Adduun qasan yahay wiilka iyo islaanta aad sodoga u tahay iyo heerka adigu aad odayga ka tahay yaani adduunka qasay.
Maya, maya, Hadda soo anigu ceebtii oo dhan ma qabo.
Mid baan kuu sheegay.
Soo anigu ima soo gaari.
Anigu mid baan kuu sheegay.
Waan gartay.
Gabadh kalea waxaa laga sheegay alla iskala gurkay ba.
Haye.
Iskala gurkay ba.
Waa gartay.
Rag bay rabtay inay maaragtay aada waxay oo dhan bay maaragtay lugtay ku walaaqday.
Waa gartay.
Waxay hadda aad odaytinimayn rabtay iyo wixii aad rabtay inaad wax saxdo, iskala gurkaagi waa ba'ay.
Horta waxaan ku idhi, Cabdinaasir, ilaa horta reerka dadku inay wada wanaagsan yihiin maaha.
Dabcan.
Waa lagu ducaystaa, Ilaahu na wanaaji oo reerka noo wanaaji, ma fahamto?
Aamiin, Aamiin, saasaa la dhahaa.
Oo waxa weeye tubta toosan lagu duwaa la yidhaha. Ilaahay taasaa laga baryaa. Ee Ilaahay iska daba wareeg iyo walaaq lagama baryo. Marka balaaya iga daba wareegsanayse, Cabdinaasir oo Ilaahay khayr ha idin siiyo, gabadhu anay ii joogtaa. Gabadhu anay ii joogtaa, dib baan u noqonayaa. Innaga reer Cabdiraxmaanah dib isugu noqonayna.
Mid aan kuu sheego. Xaaji Cabdiraxmaan, hal arrin aan kuu sheego. Ruwaagii haddii Ilahay kuusoo ogolya, nirigta iyo hasha irmaanka isku alla raaciyey yuusan noqonin Noqoshadaas.
Maya. Maya, maya.
Maxay ka nuugi, maxayse Ha.
Maxayse ku nuugi? Hay ka nuugta, hayse ka nuugta.
Maxay ka nuugtaa, maxayse ku nuugta?
Ma fahamto? Gabadhu anay ii joogtaa, wixii dhacayna way dhaceen. Insha Allahu tacaala.
Maya, annaga dhib male.
Maya, anaa soo xalinaya.
Annaga haddii Heerku hadduu hagaagsanaado, annaga wax walba unoo hagaagsan.
War dhammaaday weeye, war dhammaaday weeye.
Muhiimaddu waa intaa. Haye.
Sidaa iyo hadda nabadgelyo.
Haye, khayr baan
Insha Allahu tacaala. Saasaan isku ognaa, saasaan isku ognaa. U sheegna gabadha, waxaa tidhaahdaa, waxaa ku tidhaahdaa, kolleyba samirka waad naga badantihiin, waan Inta saxaal noqonayo.
Maya, dhib male, dhib male. Dhib male.
Insha Allahu tacaala. Bal sidaas ayaa hadda sidaasaan isku ognaa.
Dhib male, dhib male. Haye. Haye, haye.
Haye, adeer.
Haye, haye, insha Allah.